Saliibiyiintu waxa ay soo gaadheen Ramallah oo ahayd qalcad ay ciidankii Faadimiyiinta ee Shiicadu haysteen, laakiin Faadimiyiintu waxay u fikireen inay awooddooda isugu geeyaan difaaca magaalada Qudus. Taasina waxay sababtay in si fudud ay ula wareegaan ciidankii Kiristaanku magaalada Ramallah oo ahayd magaalo u dhow magaalada Qudus. Waxaanay magaalada la wareegeen 3dii Juun 1099kii, oo ahayd maalintii ay si dhammaystiran ula wareegeen ciidanka Kiristaanku magaalada Ramallah. Ramallah waxay ahayd magaalo ganacsiyeed ay xoolo badan yaalaan, waxaanay halkaa ka heleen xoolo badan oo ay kaga nasteen gaajadii ay kusoo jireen ciidanka Kiristaanku intii ay safarka ahaayeen. Sidoo kale waxay ku qaateen nasasho iyagoo ku qorsheynayay duulaankii kama dambaysta ahaa ee ay ku qaadi lahaayeen magaalada barakaysan ee Qudus. Diyaar garow qaatay 4 bilood kadibna Saliibiyiintu waxay go'doomin ku bilaabeen magaalada Qudus oo ay xilligaasi ku noolaayeen bulsho gaadhaysa 100,000 oo qof. Boqorkii Faadimiyiintuna waxa uu magaalada difaaceeda u daayay ciidan tiro yar oo uu hogaaminayay nin la odhan jiray Iftakhar Addalwa, kuwaasi oo isku dayay inay magaalada difaacaan, laakiin ma suuroobin mana sii difaaci karin sababa la xidhiidha tiradooda oo yar iyo abaabulka ciidanka Kiristaanka oo ahaa mid aan xilligaasi laysaga caabin karin diyaargarowga iyo kala qaybsanaanta muslimiinta dhexdooda, taasi oo miisaanka dhanka kale u leexisay guushana siistay ciidankii gaalada. Saliibiyiintu waxay magaalada ku qaadatay inay go'doomiyaan muddo dhowr toddobaad ah, iyagoo xataa isku dayay inay qodaan godad dhulka hoostiisa ah oo laga geli karo qalcadihii magaalada. Waxaanay ugu dambeyntii magaalada gudaheeda soo galeen 15kii Juulaay 1099kii, waxaanay ahayd maalintii ay si dhammaystiran ula wareegeen Masiixiyiintu magaalada Qudus. Maalintan waxa ay Masiixiyiintu ku dileen in ka badan 70,000 oo qof oo ah muslimiintii deganeyd magaaladaasi, heer taariikhyahanada reer galbeedka ama Kiristaanku ay sheegaan in fardahoodu ay mari kari waayeen waddooyinka dhiig dartii iyo meydkii dadka ee daadsanaa dartii. La wareegistana waxay ahayd tii ugu horreysay ee ay Masiixiyiintu cag soo dhigaan iyaga oo xoog iyo cudud ciidan wata tan iyo markii muslimiintu ay ka saareen xilligii khulaafadii Cumar bin Khadaab. Masjidkii barakaysnaa ee Al Aqsana waxaa loo bedelay meel lagu xareeyo doofaarka iyo fardaha, waxaana bilaabantay 90 sannadood oo aan lagu toogan doonin Masjidul Aqsa. Taariikhdana waxay keentay dacfinimada ay leedahay muslimiintu marka aanay midaysnayn iyo xukunka oo laysku qabqabsado waxa laga dhaxlo. Xilligan muslimiinta boqortooyooyinkoodu waxay ahaayeen boqortooyooyin kala qayqaybsan oo meel walba uu boqol yari ka taliyo, islamarkaana dhexdooda ay taallo colaad ku salaysan xukunka dhulka iyo cidda maamulaysa ganacsiga. Boqortooyadii weyneyd ee Cabaasiyiinta ee la harsan jiray waxay ahayd maqaarsaar ay qolada Turkida ee Saljuuqiyiinta oo iyaguna kala qaybsanaa ay dusha ka haysteen. Dhulka Shaam waxa uu ahaa dhul laysku haysto oo u dhexeeya Faadimiyiinta Masar degan iyo Saljuuqiyiintii haystay boqortooyooyinkii Sunniyiinta ay faraha badnaa, taasi oo keentay inay iyagu isku mashquulaan islamarkaana aanay jirin qalbi midaysan iyo diin midaysan iyo ciidan midaysan oo looga hortegi karayay xilligaasi kiristaankii duulaanka ahaa, taasi oo u fududaysay inay Christianity gaadhaan yoolkoodii ahaa inay qabsadaan magaalada Qudus, walow ay dhib badan u soo mareen oo ay kumanaan qof kaga soo dhinteen jidadka. Haddana kala qaybsanaantii muslimiintu waxay keentay in Qudus lagala wareego oo gacantooda laga saaro, taasi oo dib ugu qaadatay muslimiinta muddo 90 sannadooda u soo weeraraan islamarkaana dib u qabsadaan. Tanina waa mid ka mid a taariikhda Islaamka ee marka la kala qaybsan yahay, taasi oo taariikhda Islaamka kusoo noqnoqota marar badan, laakiin aan hore wax looga baran, maantana ay u eg tahay inay sidii uun weli ku taagan yihiin muslimiintu oo kala qaybsanaantu ay tahay mawduuca ugu weyn ee dhexdooda ka jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.